Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii duruufta ka saaro, xaaladii adkeed uu ka saaro Allah subxaanahu wa tacaala, xanuunkii iyo dhibaatooyinkii iyo mashaakilkii marka Ilaahay ka saaro, haddii uu halkii un ka bilaabo, waxa weeye qofkaas, yacni qofkaas waa qof la halaagayo, waa qof la halaagaya unbaa sidaa yeela. Waxba magacaabi maynee, nin iyo naag wuxuu yahayna sheegi maynee. Waxaa naloo keenay maalin dhoweed qof xanuunsan oo marxalad adag ku jira oo xaaladiisu khatar tahay oo aad mooddo inuu mowdka geerida dhinaca u saaran yahay, qarka inuu u saaran yahay geeri aad mooddo ayaa naloo keenay. Qofkaas waa qof caan ka ah social mediaha, waana dadka had iyo jeeraale soo sameeya waxyaabaha aanay diintu ogoleen, Ilaahayna raalli ka ahayn, ama heeso ha noqoto, ama ciyaaro kale ha noqoto, ama ha noqoto niikis, ama ha noqoto yacni waxyaabo aan diinta iyo Ilaahayba raalli ka ahayn ayuu social mediaha qofkaasu mar walba lasoo fadhiistaa. Waana waxyaabo qof kastoo arkaaya oo iimaan leh uu ka xanaaqayo qofkan wuxuu samaynayo. Markaa qofkaa waxba magacaabi mayno, nin iyo naag wuxuu yahayna sheegi mayno. Qofkaas ayaa lay keenay maalin dhoweed. Qofkaas geeri ayuu qarka u saaran yahay. Haddaad maqli jirtay geeri ayuu qarka u saaran yahay, geeri ayuu qofkaas qarka u saarnaa. Waa naloo keenay, waanu eegnay xanuunkiisii iyo wixiisii baanu eegnay, Qur'aan baanu saarnay. Qur'aankii markii aanu saarnay, daawooyin baanu siinay, waa la gaxeeyey, wuu iska tegey. Qofkii daawooyinkii waa soo qaatay, Qur'aankiisii waa u dhammaynay. Mar kale ayaa haddana naloo soo celiyey. Waaba qofkii ugu badnaa ee saddex jeer lay keeno. Wuxuu noqday qofka social mediaha heesaha amba niikiska amba waxyaabaha foolxumada amba waxyaabaha anshaxxumada ka soo gudbiya social mediaha. Waa qofkii ugu horreeyey ee markaasi saddex jeer laygu soo celiyo ayuu ahaa qofkaas. Muddo markay maqnaayeen ba haddana mar kale lay keenay, isagoo xaaladdii ka soo wanaagsanaaday oo indhihiisii soo noqdeen, jidhkiisii soo noqday, qaabkiisii soo noqday baa naloo keenay. Mar labaad baan Qur'aan saarnay, daawooyin kalaanu siinay, waa naga tegey. Mar saddexaad baa naloo keenay qofkii oo maasha Allah noqday, cagihiisii ku istaagay, asagii socda oo aanay ciduba markaasi qaqabanayn amba aanay ciduba sidin ayaa mar saddexaad naloo keenay. Saasaan u eegay kor iyo hoos, maasha Allah buu noqday, waa istaagay, waa hadlayaa, waxbuu cunayaa, waa buuxsamay jidhkiisii. Mar saddexaad baan haddana Qur'aan saarnay oo Qur'aanka waxaan uga dhignay xirsi xidh amba balaaye xijaab. Mar saddexaad baan Qur'aankii saarnay, daawooyin yaryar oo fududna waanu siinay. Qofkii uu iska tegey. Muddo 2 bilooda buu iga sii maqan yahay. Waxaan arkay oo lay tusay oo wadaadadii ila joogay qaar ka mida i tuseen qofkiioo halkii ka bilaabay oo halkii ka sii miisaaya howlihiisii anshaxxumada iyo howlihiisii yacni aan diinta iyo Ilaahay raali ka ahayn. Qofkiioo markuu caafimaadayba soo istaagay oo bilowday anshaxxumadii iyo dhibaatooyinkii iyo balaayadii iyo waxyaabihii Ilaahay ku imtixaamayey ee looga digaayey, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamayey, Ilaahay uga digaayey, qofkiioo dib u bilaabay baa lay tusay. Sidaa markaan u eegay ee laygu yidhi waa kan qofkii, ee aan eegay ee aan weliba gudaha sii galneen eegnay fideogan goortuu soo dhigay, ee fideogii noqday isla maanta inuu soo dhigay, kii ka hooseeyeyna aanu eegnay aanu aragnay in uu soo dhigay daraad oo kale, kii ka hooseeyeyna aanu eegneen aragnay inuu xalay oo kale soo dhigay. Saddexdaa fiideo ee darandoorigaa buu soo geliyey oo midba midka kale ka daran yahay. Waa qof aan ku cibro qaadan xanuunkii hayay, waa qof aan ku mahadnaqin Allihii subxaanahu wa tacaala caafiyey, waa qof aan shukrinaq iyo xamdinaq iyo mahadnaq ula laaban Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbir nooga dhigay, waa qof aan isgaran oo aan xisaabtamin oo aan garan marxaladduu ka soo baxay iyo marxaladduu maanta ku sugan yahay.
Qofkaasoo kale maxaa la odhan karaa? Maxaa la odhan karaa qofkaasoo kale? Bal adigu maxaad odhan lahayd qofkaasoo kale weeye? Bal noo soo qor waxaad odhan lahayd qofkaas waa qofka. Balse aniga waxaan kuu sheegayaa, qofkaas waa qof khasaaray, waana qof ishalaagaya, waana qof aan caqli iyo maskax lahayn, waa qof gebigiisuba ku xisaabtamaya ayaamaha yaryaree uu nool yahay in uu views iyo magac helo, weliba views iyo magacna ka raadinaya anshaxumo iyo edeb darro. Waa qof ka raadinaya views iyo magac. Qofka islaamka ah ee khaldama, muslimka ah, marka la qabto, waxaa la arki jiray dad soo laabta oo toobadkeen iyo istikfaar iyo markaasi la yimaada, cibaado fara badan la yimaada. Waxaa la arki jiray qof marka la qabto uu caafimaado aan masaajidba ka bixin ama aan cibaadaba ka faraqaadin oo cibaado un wada baa la arki jiray. Laakiin dadka maanta jooga waa dad haddii la qabtana xagga Rabbi u yaacaya iyo xagga culimmada, marka la sii daayana xagga anshaxxumada iyo edabdarrada waa dad u yaacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhalinyarta Alla ha hanuuniyo, Alla dhalinyarta ha hanuuniyo. Caannimo maxay kuu taraysaa? Caannimo maxay kuu taraysaa haddii aanad Ilaahay ku xidhneen? Caannimo maxay kuu taraysaa xadhigga adiga iyo Rabbi idiin dhexeeya oo cibaadada ah, salaada ah, haddii aanad xidhin oo aanad xoojin? Maxay caannimo kuu taraysaa? Caannimo maxay kuu taraysaa haddii aanu qalbigaagu wanaagsaneen oo waxyaabo fiican oo dadka ka faa'iidaystaan haddaanaad soo gudbinayn? Caannimo maxay kuu taraysaa? Waa caannimo halaag ah, waa caannimo hoog ah, waa caannimo cadaab ah. Caanka aad tahay waa caannimo cadaab ah ee maaha caanka aad tahay maaha caan Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka yahay maaha.